Waxay tahay xukun ummad dhan ka dhexeeya markaa rabtid inaad xukuntid oo cadli, cadaalad iyo sinaan iyo horumar uu kaa sugaayo, haddii aad qabiil aan ku qabsanaa meeshan aad dhahdid, yacni xukunkaasi dadka uu ka dhexeeyo, haddii ilan qabiil ahaan meesha aad ku qabsatid, jus ka mid a dadkii aad noqonaysa ama wax yar oo ka mid a dadkii tirada badnaa meesha joogay. Sidaa haddii aad u fakartid xukunka noocaas aad ku qabsatid, institutionkaasi ma baaqi noqon karaa? Ilan macnihii nidaamka dowladnimada inuu baaqi noqdaa la rabaa, uusan burburin.
Horta aadanow, horta Ruushkaa la yidhi dagaalkii sokeeye Maraykanka horey markuu ka dhacay, sideen baan dowladnimo ku dhisanaa oo kaga gudubnaa qabiilkaa la yidhi. Mugta qabyaalad waa iska jirtay. Waxay u gudbeenaa la yidhi waxba 50 sano ka sareeya aan dilno oo qabiilba xasuusan, reer hebel, reer Axmed, reer Laysaan dhahayaba qoorta aan ka goynaa la yidhi. Ruushku waxaa midowga Sufeet markuu soo baxayay, wuxuu ku soo baxaa la yidhi odayaashiyaa la laayay, kadib qaranaa soo baxay, way fideen ilaa midowga Safeeti la yidhahdo. Hadda marka dad ku xaraysan aqligood Laysaanaa dib u xukumaysa waddanka, ayagaana looga dambeyn doonaa. Kay wax ayay ka dhigaanana wax noqonayo, kay wax u diidana wax ma noqonayo. Horta fikrad noocaasaa socota, wixiina waa laga koray oo Laysaanta qaara hadda Lafta Gareen la safan aad u jeedid. Waxaa kalaa la safan hataa xariinkii mar hore laga dhaadhiciyey ninkan maarag qabiilka idinka liituu ka dhashaa la yidhi. Mugta mar hore saasaa laga dhaadhiciyay, laakiin waxay fahmeen waxaan inaysan sax ahayn, waatay dowladda hadda raaceen. Marka nin reer Baydhabo ahaa oo Cabdullaahi la yidhahdo Naadiyow Laysaan inuu ahaan jeclahay, wuxuu yidhi mindil buu dhisaa la yidhi. Markaasaa waxaa la yidhi mindilkii irid uma yeelin, wuu dhisaa la yidhi, afka dhan wuu xiray. War waxaa la yidhi Cabdullaahi Naadiyow, maxaa waaye mucjizadan maanta oo mindilkan aan meel laga gala lahayn, af lahayn? Wuxuu yidhi af may un weelaw ilaa sadika shalbahaas ee. Wuxuu yidhi Laysaan kasa waaye shacab iyo dawlad intay ka shalbahayaan buu yidhi, ama Laysaan shacab noqonayso ama dawlad inay ku noqonayso, lugtay ku walaaqaysaa, wax walba la keeno ilaa iyo wakti kastaba wax la aas aaso ayada way gedinaysa, way walaaqaysa. Marka waxay noqotay ninka reer Xamarka maaragta uu yidhi naagtayda muufana ma dubto mana laga dubo. Moogtaa waxay lahayd kastamar badan, ninka meeshuu imaaday shan muufaan rabaa, haye dhig lacag soo noqo, afar muufaan rabaa. Mar horeba way u dubi jirtay, waa la sugi jiray. Odayga waa maseeraa la yidhi. Markaasaa ninba imaada muufada soo doonto, meeqa muufaa rabtaa? Shan. Lacagta dhig soo noqo, ha fadhiisanin int fadhiguu diidaa naagtiis agtiisa la fadhiisto. Marka laba baaldi cajiinay dhammayn jirtay. Marka hal baaldiyaa soo xaray, midaa dhammaaday nus ah, wax kastamarki waa la waayay. Duqda marka reer Xamarku waa iska xigmad badan, waxaa la yidhi se wax uu jiraa suuq la'aantan, cajiinkii habeen hor waa kuu yaalaa, waa uray, koo kale waa uray. Waxay tiri ninkeyga muufana ma dubo mana laga dubi karo, macnaha dawladna ma noqonayan mana laga noqon karo. Laysaan saasay noqotay. Marka odaygu wuxuu yidhi Cabdullaahi Naadiyow, Laysaan intay ku kala baxaysu yidhi dawladnimo ama shacabnimo intay labadan mid ku noqonaysa, gurigan irid looma yeelayo yidhi. Adiga hadal badan buu yidhi. Wuxuu kaluu yidhi eelayna nin weyn iyo nin yar intuu ku kala baxayo, oo eelaay asagana haddii Baydhaba gadaasheeda laysku qabsado wuxuu leeyahy dhulkun anii leh, waxaa isku haystaa anaa leh. Hataa asagoo mar hore dad siiyey dhulkaasaa dad soo dejiyey, laakiin asagoo 100 sano ka hor hataa soo dejiyey dhulka daduu ku qabsan jiray. Intuu imaadu ku leey ka kaca dhulka, dhul badanuu dadka kiciyey. Intaan dowladda Maxamed Siyaad Barre waqtigeeda caadigu dadka u kicin jiray. Anigu waxaan maray meesha hadda Awdiinle leeyahay, Laysaan deganay oo dhanka Awdiinle iyo Miidow dhexdooda u dhexaysa, waa loo tagay, hal subaxaa laga kiciyey, socdaa la yidhi Berdaala tagay, warkiina hadduu sidii qashqashaadiin waa badat, hal mara dhulka dhan laga qaado eelaaya samaynaya. Marka waxay dhaheen, wuxuu yidhi ninkan marka eelaay kulaa nin weyn iyo nin yar intuu ku kala baxaya, asiga nin weyn inuu yahay nin yar inuu waa kala fahmi weyn. Xariir wuxuu yidhi muslim iyo gaalo iyagana markaa waxa waa isbaaray aad u dhigan jireen mugta. Marka isbaaradan inay ka tagaan iyagana ama muslim ay noqdaan ama gaalo. Marka hadallada waxaan soo qaatay Laysaan wuxuu yidhi shicib iyo dawlad midooda intay ka noqonayaan.
Hadda laysaan markaan shicbay noqdeen 4 sana haddii lagu xukumay, macsalaam ikhwaanna, ha shacab noqo, ha waa dhammaad sheekada. Mogta inaad fahantid waay. Marka inay fahanto waaye shacab Soomaaliyeed Digil Mirifle ah la xukumi kara inay noqdaan, laakiin duurka leen gelaynaa, duurka leen ku jiraynaa, dad leen dilaynaa, jabhad leen ahaanaynaa. Haddaan aniga wax noqonin waxba ma jiro. Cadow ama ku ciideeyey ama ku cunay, hadda ma shaqaynayso taas. Habar Gidiraa laga diiday, ayadaa issoo dhiibtay oo hadda maanta aad arkayso Habar Gidir laleeya guryaasha laga saaraya mogta. Habar Gidiroo Xamar dhan ay haysataan ognahay anugu, qofkii hadlaba dilaysa mogta. Marka laysaan walaalaheen waa la hadlaya, waa la dardaarmaya. Waxaan leeyahay shacab noqda, waa laydin xukumaya. Waktigiinan dad waa soo xukunteen, haddana idinkana in la idin xukumo ogolaada. Waxaan hubaa hadda laysaanta kale dowladda taageeraysa ma diidayo, laakiin laysaan waxaa jirta ilaa hadda ay leedahay xaq maaha. Maxaa Cabd ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Lafta Garen madaxweyne nooma ah.
Maya, Sheekh Qaasim, Ani hal fikir waa ka soo horjeedaa. Laysaan macnihi wax ma xukumayso iyo waxaas waa ka soo horjeeda. Aniga waxaan rabaa qofkii statekan wax u qaban karaa, capacitygiisii leh, aqoontiisii leh, oo laakiin macnihii iska dhicin kara dadka dhulkan ku soo duulay, nuucuu doona hadduu noqdo in loo dhiibo. Laysaan ha noqdo, Digil ha noqdo, ma arkayse Mirifle ha noqdo, ma kala jecli. Balse laakiin meesha aan ka duulayo waxay tahay, yacni Lafta Gareen markuu imaanayay hariin maa keenay? Waa maya soomaan. Nidaam dowladeedaa keensaday, siyaasii ku yimaadey. Macnihii liisaan kaliya maan, qabiil walba haddii qabiil uu dhahaan ku dhahay hariinka lafsadiisa, ha yacni haddii qabiil uu dhaho annaga qabiil ahaanaan meesha u qabsanayna hadduu yidhaahdo, maqaayad hal qabiil leeyahay bay noqonayso maan.
In qabiil looga bedelo hataa xildhibaanada doortay hataa way kala
Dowladdaasi marka ma waaraysaa? Soo burbur iyo dagaal uma dambaynayso. Anugu waxaan raadinayaa qof soo tartama siyaasadda, kuu doona ha noqdo, yacni Digil iyo Mirifle inta la degan buu rabaa inuu xukumo ee mujtamacan tirada badan systemkan ilaaliya oo u qalma, macnihii dekada furi kara, dhicin kara dhulka, wixii maqanna soo celin kara, xisaabtami kara. Noocaasi ma lagu raadsan kara miyaa kursigan ku dhahay? Aniga sidaasaan macnihii raadinaya. Hebel iyo hebel cidduu yahay shaqo kuma lihi.
Maya, aniga ulajeedadeeda waxay ahayd aniga ilaa hadda hataa laysaan hadday wax xukunto cid u diidan male, laakiin waxaan soo xasuustay Cabdiqaasin marka la dooranayay ayaa daaroodka aad iyo aaday u rabeen in madaxweyne noqdaan. Marka in loo diidayo markay arkeen shirka way qaadeen. Marka gabay meesha buraanburka aad uma aqaan, laakiin erey buraanbur ahaa, waxyaabaha buraanburka loo yaqaano ayaa iga yaabiyey. Waxay tiri madaxweynunimadu xoog laguma maquniye, madaxweynunimadu xoog laguma maquniye, mar hadday ku martay meertadaada sugo, bay tiri mugta gabadhii. Mar hadday ku martay meertadaada sugo, khashkhashaada dhaaf, cadow ku cunay ama ku ciiday.
Way su-aasha ugu dambaysa Sheekh Qaasim aan ku weydiinayo waxay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud ninka Digil iyo Miriflaha ah u qayl la dhaansanaya iyo Xamse Cabdi Barre, Xasan iyo Xamse Cabdi Barre maxay u qaban karaan?
Caqlixumada sheegay waa waxaan sheegay, doqon hadday kula dhalato yay xoog yeelan, hadday xoog yeelato shisheeyay kaa jeclaan, shisheeye hadday kaa jeclaato intaysan ku dilin dil weeyaan. Nin shisheeye u yeertay.
Ilaan way ku dili rabtaa waay. Soo kama qurux badnayn marka xitaa hadduu qofku wax tabanayo? Ani hadda Digil iyo Miriflaan ahay, haddii aan Digil iyo Mirifle kale aan isqabanno aan wax tabanayo, idaacadba haddaan soo istaagayo, soo kama qurux badna intaan dhihi lahaa Xasan Shiikow, Xamsow, nin Hawiye Daarood intaan u qaylinayo, qowmiyaddaas ballaaran baa macnihi aan ka dhashay, inaan dhaho Digil iyo Miriflow iyo inta la deganow, annagaa isku dana walaalayaalow, sidaasi mana qabataa? Dulmigaasi ina lagu sameeyo mana qabataa? Saasi sow kama qurux badna? Sow ma garaabo markaasi Digil iyo Miriflaha soo ma garaabi lahayn? Ilaan 40 qabiilay ku dhow yihiin. Macnihii dadkan macnihii garbay sheegteen, halala fariisto, halala xalo. Macnihii waxaan qabo haddaan u sheegto, macnihii Digil iyo Miriflaha oo dhan anuu lama dagaashani, maogta Qofka aan la daga ilaan inaan isxallin karnaan rabnaa sida Puntland soomaan Daaroodka. Yacni sidaasaa macnihii aan tabanaya Digil iyo Miriflow, waa macnihii waana idin gar dhigtay, sidaa ma i qabataa? Soo kama horeeyo Hawiyii Daarood intaan u qaylina aniga.
Aadanow, sideedaba waxaan hadda socda waxay u egyihiin dad quursaday. Qofka hadduu quursado dhibkeeday leedahay. Nimankan waxay u egyihiin niman quursaday. Marka in la qaato Baydhaboo dhan la qaato oo ayaga loo soo celiyo abood ayay door bidayaan mugta. Si kastaba ha noqoto, anigu waxaan aaminsanahay wixii waa lasoo dhaafay in Hawiye loo yeerto. Waa run, inta kor ayagaa loogu yeerta mugta. Markay Eelaay ay weerareen Malaaq Guudow Xamaruu soo aaday, ha Xamaruu soo aaday, waa run. Malaaq Guudow wixii laga dhigay waa la ogaa, caayda la caay waa la ogaa. Weli saas ay tahay, isaga waaba la dulmiyey markaas oo Baydhabaa laga soo saaray, Buurhakabaa lasoo weeraray. Weliba siduu sheegay Daaroodaa la socduu leeyahay Eelayda ayuu maya Laysaan wuxuu leeyahay Daaroodaa la socday, Mariixaanaa la socday. Aniga ma naqaan, Baydhabo waa joognay, baabuur shashantiyaal ahaa dad ku buuxayna moodeen, Buurxakabay weerareen. Malaaq Guudow asina waa soo cararay, Caydiidu u yimid, sababay u ahayd inuu Caydiid imaado Baydhabo, laakiin dulmi caadi loo jeeday. Laakiin hadda ayaga waa nala dulminooya ma dhihi karaan. Ninkan doorashuu galay, waxay leeyihiin doorasho hadduu galay, doorashadii kushubasha ha noqoto, wax walba ha noqoto. Islaamku wuxuu qabaa qofka hadduu xoog ku imaado hataa mar hadduu awoodda gacanta ku dhigo in la adeeco oo dhibaata aysan koridhin. Ninkan beenbeen ha noqoto, ninka la yidhahda Farmaajo abtu eh hala dhaho, maxay ahayd hooyadiisa Mareexaan hala dhaho, ma imaaday. Haddii la imaado maslaxada guud in laga taliya ahayd, maahan in la lugooyo. Federaalka lacag loo doonanaa la yidhi, meeqay soo dhameen mataqaanaa? 4,500,000. Isteedyada 1 milyan, 11 milyan ay dhamaysteen. Maxaa dhahay? Lafta Gareenganoo beesay side haddii aniga hadda lacag u qorno oo u ansixino, yaan loo ansixin, cunaqabateenay saareen odaygan Lafta Gareen. 11 milyanaa la siiyey Galmudug, Puntland 11 milyanaa la siiyey oo loo ansixiyey oo xildhibaanadooda u ansixiyeen. Lafta Gareen 4 milyan iyo baraa loo ansixiyey ayagoo ka duulaya.
Aad iyo aad.
Loo tababar ciidanaa loo tababaray, ciidanka loo tababaray Khayraa loo tagay, waxaa la yidhi ha hubayn. Maxaa dhacay? Shabaabaa qaadanaya hubka. Nimanka maya waa yahay buur ma idanka habsaas dhooy haa laysaantiina dadkiina haa. Okay, madaxweyne Farmaaja loo tagay, waxaa la yidhi dadkan saasay leeyihin, hadda kala dir baa la yidhi. 400 askari Koonfur Galbeed loo tababaray duurka galaa la yidhi, ayagaa ka dambeeyey. May jir noo hoogayside ciidana weel dhide waayahaye, lacagtiaad ka hor istaagtay, hubkiiaad ka hor istaagtay federaalka. Ma heshay 4 sano kadib? Maxaa heshay? Laciibnimaad soo kordhis, Racweyn hubkiiaad u diid Lafta Gareen dartiis, min ajli Lafta Gareen in lacag la ansixay 11 milyan. Haddii la ansixin lahaa waddooyinka lagu dhis lahaa, Shabaaba iska xureen lahayn, hubaan soo iibsan lahayn sida Galmudug u iibsatay. Way noo diideen xildhibaanada Laysaan iyo Hadamaa noo diiday, Sheekh Aadan Madow ugu weenya kaaba ka yah diiday oo hataa Maxaa Cabdullaahi Farmaajo bariyey. Arrintaas yaa soo hagtay? Ina Idriis Takhtar, Idriis Takhtar baa soo, Cabdi Takhtar baa soo hagtay. Uu yidhi waan yaaba, uu yidhi markay sameeyeen saas Farmaajan u tagay, waan ka dacwooday. Waxaa la yidhi xildhibaanadii baa diidan ilaa la yidhaahdo Lafta Gareen oo 150 qofood hubkooda iyo soo sheeg waa imisa. Farmaajaa kaash gareey, uu yidhi tan anaa ku siiyey, dadkaagaa kuu diidan, ra'iisul wasaarahan aniga kuma xadgudbi karo, waddanka maslaxadiisaan ka shaqaynaya. Haddii xildhibaankaaga ku dhahay hub lama siin karo ninkan, aniga kuma siin karo uu yidhi, laakiin waa u jeedaa 150 adiga ku waardiyeeyaan, hubkooda iyo dhaqaalahooda qaado. Farmaajaa jeebkiisa ku bixiy wax hadda aniga noo waardiyeynaya madaxtooyada. Laakiin ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre iyo ku-xigeenadiisii gabadh Raxween waa ay dhehayso, Raxweennimo sheeganayso iyadana oo Raxweenba ma aha, Hilibo waa Hilibo gabar ah ayaa la talinaysay, ayay tiri ha hubayn dadkan hilibaha waxaas waa soo dhammaadeen. Diid ama indiidoy diidow hartigaaw, Raxweyn saas bay tidhahdaa diid.
Ama ha diidin, diidow hartigaa wa Lafta Gareen. Waxaa laysku raacay culimo iyo caam inuu ninkan daacad yahay. Qoladii keensatay hataa haddii la keeno uma shaqeeyo. Daaroodaa keensadaa la yidhahdaa, uma shaqeeyo. Maryaxaanaa keensadaa la yidhahdaa, uma shaqeeyo. Hawiye iska daa. Marka dadka raba inay dad hadda keensadaan oo ku gorgortamayaan, wasiira idinka dhigaynaa Hawiyow, madaxweyne ku-xigeena idin siinaynaa, ninkan meesha nooga qaada, horgala baa tihiin. Horgalna ma fiicna. Horgal wuu dhimanaya. Horgal waa ahlunaar, dayuus weeye. Dayuuska nabigu wuxuu yidhi: "Laa yadkhulu dayuus fi ljanna." Dayuus waxaa la yidhahdaa nin reerkiis ka qayroonayn, dadkiis dad kale usoo wadanaya, xaaskiisi nin qabin u keenayo, gabadhiisi hortiis gabadhiis nin u keenayo, asoo og intuu soo wado qol u gelay uu leeyahay gabadhayda waatas. Dayuus baa la yidhaha. Dayuus, dayuus, dayuus yahow, dayuuska laga ahayn yaa qof kalaad waxaa leedahay kaale Baydhabo imow, gabdheeni kaale fuul fuul. Ha, maxaa kale hadda nin ajnabi hadduu imaado ma adigu ku naxariisanaya? Soomaaliya maba isku naxariisato, waa la ogyahay. Raxmadan yar waxaan helnay RRA kadib baan helnay, anigoo meel ku kaadin aan la'an. Ma haddana mar labaadaad soo celinaysaan? Allah idinkama aqbalo. Waxaan leenahay Digil Miriflow, waxa la idin sheegay waxba kama jiraan. Dowlad federaalaa la qaatay dhul.
Aad iyo aad.
Qofkii qof keenana labadaba waa laisla tooganaa, labada waa laisla tooganaa. Keenaha iyo la keenahaba waa la dilaya. Xalaal wey, sharci ahaan, federaal ahaan waa xalaal.
Waay.
Diin ahaanna waa xalaal.
Shareecada Islaamka waxay qabtaa miya dadka ma arkayse soo kaxaysta cadowga isbaaristayaasha ah in deegaanka ay ku dhibaateeyaan doonaya, hadday deegaan ka soo jeedaan xataa in la dili karo?
Aad iyo aad. Waman araada, waman yuriidu an yaksura asaakum faqtuluuh. Ninkii idinka ushiina jebin rabo, macnaa jamaacada dila. Waman yuriidu an yufariqa jamaacatakum faqtuluuh. Idinkoo isku dhegan ninkii idin kala bibixin rabo iska dila. Ha, nin oo Digil Mirifle isku xiran madaxweyne leeyihiin, ninkii rabaa inuu dad u soo kaxaysto oo maanta asagoo ulajeedadiisana aan ognahay dadka inuu kala fadilo, hoos horayna u soo aragnay, hebel boonga ite, hebel belesa ite, hebel adiga xukunka ma geysid, anigaa kaa mudan, waa ognahay mogta waxaas. Aniga waa dad wada dhashaana. Dadka waxaas ka shaqayn jiray maanta inay dhahaan dadka anigaa daacad u samaynayna hanala doorto, cid idin dooranaysana male. Ee dadka la sinaada, dadka wax la qeybsada, cadowga aad ku soo hogaaminaysaan beeshana joojiya.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waxa uu ahaa Sheekh Qaasim Sheekh Saalax oo ma arkayse ku dhowaad 40 daqiiqadood waktina siiyey. Waxaan rabaa inaan jaanis siiyo ma arkayse Yuusuf Wadani iyo Yuusuf Cismaan, laakiin Yuusuf Cismaan ayaan horumarinaya. Alxaq liman sabaq, Wadani ayaa ku.